Surada Kheyre waxaan ka hadli doonaa dagaalada culus ee ka socda dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamadii markaasi Habar Jecel oo gurmad weyn helay, islamarkaana dagaalka sii weynay ayaan soo qaadan doonaa. Dhimashadii iyo dhaawaca korortay iyo dhulka la kala qabsaday ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey, ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka qoran doonta Somaliland, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dowladda Turkiga oo heshiiskii dowladda Soomaaliya kula jirta xoojisay, xaaladda oo weji kala yeelata ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo aada isu jijiidaysa ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salli Odol meesha la kala maray. Barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaaladii ka socday gobolka Sanaag. Xaaladdu aad ay u adkaatay, dhimashadii dhaawac waa kordhay. Deegaanka Xaysimo ayaana ugu badan meesha hadda dagaaladu ay ka socdaan, dagaalkuna aad ay usii kordhaya. Ciidamadii Habar Jeclo ayaa gurmadyo hore hor la helay, kadibna waxay galeen dagaalka deegaanka Xaysimo. Halkaasina waxaa leeyahay ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa la wareegay. Waxay kale sheegeen Habar Yoonis inay qabsadeen maxaabiis Habar Jeclo inay gacanta ku dhigeen. Arrimahaas ayaa isoo taraya, dagaalkuna weli waa socdaa. Ciidamadii Somaliland ee kasoo gurmaday Oog iyo meelo kale ayaa halkaasi soo gaaray oo ayagu markaasi doonaya inay kala celiyaan ciidamada. Weli kumaysan guuleysan, laakiin hadda rasaastu way dhacaysaa, xaaladuna aad ay u adag tahay. Maalinta shanaad ayuuna dagaal ku socdaa. Dhimashadii dhaawac waxaa lagu sheegay ilaa 30 dhimasho ah iyo 40 dhaawac. Xaaladdu ma sahlano, welina dagaalka wuu socdaa. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa waxay ku guuldareysteen inay joojiyaan dagaalada gobolada Salal iyo Awdal ka socdo. Haddana kan inay ku guuleysan doonaan lama oga, inkastoo ciidamo tiro badan oo maamulka Somaliland ah halkaasi la gaarsiiyey. Isbedelo waaweyn inay dhacaan laga yaabo goordhow. Maanta oo Jimcaha ay ku guuleystaan ciidamadaasi inay dagaalkaas joojiyaan oo ciidamada la kala qaado, waxaa la dhihi karaa wax weyn, laakiin waxaa la dhihi doonaa sidee maamulkan Somaliland ay ku joojiyeen dagaalka hadda ka socda gobolka Sanaag u dhexeeya beelaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis, dagaalkii Ciise iyo Samroon ay ku joojin waayeen. Su-aalaadkaas hadhow la isweydiin doonaa, waana su-aal markaasi qabanaysa dadka hadda halkaasi ka dagaalamaya. Xaaladdu ma sahlano, mar mar ka dambeysana way sii kordhaysaa. Dhaawacyada ayaa la kala gaarsiiyey Burco iyo deegaano kale oo aad weliba magaalada Hargeysa ayaa u badan dhaawacyada la kala gaarsiiyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda jidka ay kusii jiraan xitaa dhaawacyo kuwo kale ayagana lasii wado inay jidka ku dhintaan la sheegayaa. Magaalada isbitaalada maxaa yidhaha Burco iyo Hargeysana way buuxsameen oo waxaa laleeyahay dhaawacyada ayaa markaas aad ugu soo badanaya. Dagaalkaasi dadkaas walaalaha Ilaahay kala qaboojiyo. Cabdiraxmaan Ciro intii uu joogay dadku aad bay isu dagaaleen. Waxaa laleeyahay cadaalad darraa laga cabanayaa. Ciise hadda ma arki karaan Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa, Habar Jecel Cabdiraxmaan Ciro ma arki karaan, nimanka la Samaroon Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ma arki karaan, Habar Awal ma arki karto Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Marka maxaad dareemi kartaa kacdoonka faraha badan oo Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo? Waxay yeelayso isku xirnaanta la'aanta bulshada iyo qaabka wax u maareynaya ayaa keentay culeyskaas iyo dagaaladaasi. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada ugu tiro badnaa ka qoranaysa dhanka iyo Somaliland gudaheeda, kadib markii la sheegay in 1300 oo askari ay ka qoran doonto maamulka Somaliland gudihiisa. Ciidamadaasi laguma qori doono Somaliland gudaheeda, laakiin waxaa lagu qori doonaa magaalada Laascaanood. Waxaa leeyahay askari walba oo kasoo jeedo Habar Jeclo, Habar Awal iyo weliba beelaha kale ee halkaas iyo Habar Yoonis, Garxajis dhammaan kasoo jeedo waxaa lagu qorayaa magaalada Laascaanood. Waxaana leeyahay ciidamadii Somaliland ee halkaas ka dagaalamay Og iyo meelo kale waxay u baxsanayaan dhanka iyo koonfurta, waxay u baxsanayaan dhanka iyo magaalada Laascaanood, ayagoo markaasi doonaya inay isqoraan. Waxaa loo sheegay askari walba inuu qaadan doono $700 inuu qaadan doono. Ciidamadii Somaliland marka halkaas ayay u yaaceen. Cabdiraxmaan Ciro maskax kale ayaa la saaray ciidamadiisa, xaalad jahwareer ayaan haysato. 5 bilood oo lasoo dhaafan Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamadiisa mushaar ma qaadan ilaa iyo hadda. Mushaar la'aan ayay dareemayaan. Waxaana loo ballan qaaday marka koowaad ee halkaas ay tagaan in tababar Turkiga loogu qaadi doono, in tababar dheeraad la siin doono, $700 bishii ay qaadan doonaan, qorigii ay qaadan lahaayeen dowladda ay bixin doonto. Waa arrin weyn ciidamada Somaliland laga qoranayo. Marka waxay dhabarjab ku yihiin Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Halkaasi howlo badan, qorshooyin badan, shirqoolo badan ayaa ka socdo. Haddana waxaa leeyahay ciidamadu waxay u kala baxsanayaan magaalada Laascaanood oo laleeyahay waa lagu qoraya. Waana ciidamo keliya waa inay halkaas kasoo jeedaan Somaliland. Muhiimadda ciidanka hadda Laascaanood aggeeda joogo waa xero gooni leeyihin, kuwaas tababara u socdo, laakiin ciidamo kale hadday yihiin oo kasoo jeedo Burco iyo Hargeysa iyo waa la danaynayaa, kuwaas ayaa aad loogu baahan yahay. 1300 raaca koowaad ayaa la qori doonaa. Marka kuwaas la dirana 2000 oo kale lagu dari doonaa. Kadibna hadduu Xasan Sheekh soo laabto sii joogo ilaa 3000 ilaa 10,000 oo askari ayaa la gaarsiin doonaa oo markaasi kasoo jeedo Somaliland. Hadhowna Laascaanood ay kusoo degi doonaan, halkaas ayna ka howlgeli doonaan. Cabdiraxmaan Cirana godkiisa biyo ugu soo galeen. Haddaba Xasan Sheekh soo laabto, qorshaha la dejiyo waa qorsho weyn oo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa dhabarjab ku ah, waana arrin markaasi halis weyn gelin karta jiritaanka Somaliland. 10,000 oo ciidan oo markaas kasoo jeeda goboladaasi, haddii dhulkii ay kasoo jeedeen, ay kusoo dhasheen, ay kusoo tababarteen, ay kusoo noolaayeen, haddii maanta inta la tababaro la geeyo meel ay ka bilaabaan iyo meel wax looga diriyo howlgalka ay yeelayaan. Sababto $700 askari qaadanaya.
Wax celin kara ma laha, wax cid celin karto ama hor istaagi karto ma jirto. Magaalada Hargeysa iyo Burco ay qabsanayaan, meeshaasna midnimadii iyo arrimihii oo Cabdiraxmaan Cirro waday meesha way ka baxayaan. Arrintaas arrin sahlan maaha. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa la godkiisa biyo ugu soo galeen, meelo badan ayuuna Cabdixasan Sheekh Maxamuud kasoo xirxiraya. Laakiin haddii Xasan Sheekh uu iska tago, xilka uu ka tago, arrintaa inay socon weysaa laga yaabaa ay fashilanto. Haddii laakiin Xasan Sheekh uu sii joogo, challengegaas waa challenge weyn, ishaana ku hayn doona. Gobolada Salal iyo Awdal maxaa ka jiro? Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka jira deegaanadaasi degnaansho aad markaas caga badan ku taagnayn, kadib markii la sheegay in beelihii halkaas ku sugnaa ay weli is hor fadhiyaan, dagaalkiina uu weli sidiis u taagan yahay. Labada beelood waxaa dhex jooga oo ciidamadii Somaliland ayaa dhex fadhiyo, ayagoo isku dayaya inay dagaalka joojiyaan. Haddana dagaal kale ayaa ku furmay, kii Ceelafweyn iyo Ceerigaabo inta udhexaysay ayaa ku furmay. Marka way ku wareereen, makan ayay joojiyaan, makan ay kala dhex joogaan, qaab ay isu maarayaan ayaa la garan waayay. Taliyihii militariga waxaa ku sugan, haddana dagaal xag ka dhaca la yirahda, haddana inuu mar kale soo ordo oo tago haddana gobolka Sanaag ayay noqotay. Xaaladdu marka ma sahlano. Beelihii Ciise iyo Samroon waa sidooda, xaaladooda isbedel ma jiro, nabad ma jirto, isku soo dhawaad ma jiro. Arrimihii la wadwaday maalmihii lasoo dhaafan way socon waayeen, waxayna ka socon waayeen labada beelood oo aamini la qaabka wax la wado. Waxay taagan yihiin annagu waxaa naga go'o nabadeena, waxay ka go'daa ugaasyada. Haddii ugaasyada la waayo, wax nabad oo aan qaadanayno ma jirto, dagaalku sidiisa u soconaya. Arrintaas ayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxay ku keentay halis weyn, walwal iyo kurba ayay ku beertay, maadaama la leeyahay dagaalku wuxuu ka go'aa labada ugaas ee Ciise iyo Samaroon. Labada ugaasna waxaa waye si toos uma tagayaan Somaliland, waxay leeyihiin labada ugaas ay iska weynaysiinayaan. Haddaa labada ugaas iska weynaysiiso, dagaalku ma joogsanayo. Waxaa rabaa labada ugaas in loo yeero, waqti la geliyo, ciidamo loo diray, dad maxaa la yihahdaa waxgarada la yirahdo niyo labada ugaas keena, la heshiisiiyo, nabad la dhex dhigo, dhibaatada laga dulqaado. Sidaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii taas dhici weyso, waxaa waye dagaalada iyo dhibaatada waa sii badan doonaan, dhimashada dhaawac waa sii kordhi doonaa, xaaladdu inta ma ahaan doonto. Marka waan rajeynayaa in halkaas heshiis la dhex dhigo beelahaas walaala ah, marka la isku soo jiido ayaan rajeynaynaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasad aad u weyn, waxaana hadda wararku sheegayaan in guddiga doorashooyinka iyo taliya gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ee qoorta isugu jira, kadib markii Mungaab oo magacaabay gudoomiye degmo, iyadoo markaa arrintaas qalad ay ku tahay guddiga doorashooyinkana sheegay in haddii gudoomiye degmo la magacaabayo inay jiraan xildhibaano heer degaan, xildhibaanada heer degaanna isku diyaarinayaan inay guddoomiyaasha degmooyinka soo doortaan. Sidaa daraaddeed aysan suuragal ahayn in hadda Mungaab intuu xil ka qaado gudoomiye degmo, gudoomiye degmona inuu magacaabo inaysan suuragal ahayn. Marka hadda waxay leeyihiin Mungaab xilkaa laga qaado, haddii kale anagu shaqada ma sii wadi karno. Xaalad jahwareer ayaa jirto. Ninkii Mungaab ah talaa kusoo furantay, maadaama la dhahay maalme lasoo dhaafay roobabkii iyo wixii magaaladii meelo laga bixiyey malahan, biyihii waa isdhex fadhiyaan, oo heesta cusbeed Xamar Xamar loo qaaday in markaas lagu eedeynayo biyihii inta la dul saaray, iyadoo biyihii baabuurta dhex socdaan heesta la dul saaray. Arrimahaasa marka layaabku aad oo Mungaab lagu eedeynayay. Haddana waxaa leeyahay guddiga doorashooyinka soo farageliyey, shaqa aan shaqadiiseen ayuuna galay. Waqtigii xilalka inta gobolka Banaadir laga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka, kadibna guddoomiyahu qofka hore iska keensanayo waa dhamaatay. Hadda heer deegaana lagu soo gelayaa, xildhibaanada heer deegaana la dhaariyey 390 xildhibaan ah, kuwaasaa guddoomiyaasha degmooyinka soo dooran doono, sidaas ayna kusoo geli doonaan maadaama doorasho qof cod ay tahay. Arrintaas marka ninka la yidhaahdo Mungaab jahwareer ay ku keentay. Xasan Maxamedna waa la yaaban yahay qaabka wax u socdaan, meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Mucaaradkii dowladda Soomaaliyana qoorta isugu jiraan, marba marka dambeysana hanjabaada ayaa soo yaraya. Odayaasha iyo nabadoonada iyo garaadada iyo salaadiinta ku dhex jiraan weli dadaal ayay wadaan si ay u joojiyaan labada dhinac khilaafka u dhexeeyo oo meel dhexdhexaada la isugu keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxay u badan tahay inuu tanaasul badan sameeyo, isla markaana laga yaabo in doorashooyinka ay dhacaan dhamaadka sanadkan, oo dadku markaas aad ish ugu wada hayaan waqtiga ay dhici doonaan, sax ma noqon doontaa, mucaaradku ma ogolaan doonaan doorashadaas nooca ay tahay, iyo ayaguma doorasho nooc kale ma keeni karaan oo ka duwan tan, siday noqon kartaa siyaasadda Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. Wixii kasoo kordhay aydan halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, Eritrea weli dhaqayo badan ayaa ka jiro oo ciidamo tiro badan ayaa gobolka Tigreega la gaarsiiyey. Ciidamada Tigreegana waxay sheegeen inay geli doonaan magaalada Addis Ababa, ayagoo heegan buuxa la geliyey saacadii lasoo dhaafay. Hub aruursi aad u tiro badan ayna wadaan Tigreega, ayagoo sheegay inay markaasi ay caawin doonaan dowladda Eritrea haddii ay weerar ku qaado dowladda Etoobiya, inay ayagu dhabar jebin doonaan ayna u helin doonaan walaalahood Eritrea, oo ay sheegeen inay markaasi isku doon saaran yihiin, ayna doonaynin kara markaasna in Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay qabsadaan dhulkaasi markaasi dekada Casab ee ku taalo. Ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa xaaladda guud oo aad u qasan iyo hub aruursi aad u tiro badan oo labada xad ka jiro. Halkan ay ku daawan doontaan. Idinkuna mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nimi kuma doono, nabadgelyo.